Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi wasalam. Maanta halkan waxaan ka baranaynaa network ama discovery scan network, ARP loo soo gaabiya, address resolution protocol. Si loo discovery gareeya oo scan lagu sameeya IP addressyada, inta badan waxaa isticmaala discovery hadii la yirahdo waa meelaha ugu halista badan ee qolada isticmaasha cyber security ay u isticmaalaan si ay ku helaan, sidee u helaan IP addresska ay rabaan inay weeraraan. Marka halka maanta waxaan ka baranaynaa sidii scan loo sameeyo, scanning, discovery scanning, sida loogu sameeyo IP addressyada areada aad ku xiran tahay, sida ogaato IP-ga ataagi doonto ama ataagi lahayd. Aan soo soconno. Marka meesha waxaa noogu qoran discovery scan waa once I have a list of IP address, you can run discovery. Waxaa ka mid yahay listiga IP addressyada kuu soo kacaya scanninka markii aad la scan garayo, kuwa kusoo kacayo, kusoo list garaysan ee discovery scan la dhahaa. ARP maxaa la marka meesha ARP oo loo soo gaabiye address resolution protocol. Hacker can take advantage, hackerka wuxuu ka faa'iidaystaa of ARP resolution, ARP message, messageyada ARP to silence discovery, asoo discover uu sameynayo ama la discover garaynayo si aamusan, asoo discovery laga faa'iidaysanayo. Discovery wada MAC markii la discover garaynayo, wuxuu heli karaa MAC addresska qofka meesha ku xiran yahay iyo IP addresskiisa oo ku xiran yahay oo network ah, siduu u weeraro deviceka la rabo ama deviceka computerada meesha yaalla, deviceyada meesha yaalla, qalabyada meesha yaalla in la weeraro loogu talagalay si active ah, asoo scan ku sameynaya network. Marka hackerka waa inuu ka faa'iidaystaa ARP message asoo discovery ku sameynaya, siduu u helo MAC addresskii, IP addresskii iyo deviceyadii meeshaas ku xirnaa ama computeradii. Aan hore baxno, waxaan isla fiirinaynaa marka ARP oo loo soo gaabiya address resolution protocol iyo sida u shaqeyso. Waan fiirinaynaa ARP hadda. Marka ugu horeysa maxaan meeshan ku aragnaa? Waa IP addresskii wajaa noo soo baxay, MAC addresskaygii iyo interfacekii aan ku xiranahay, interfacekii oo isoo muujinayo interfaceka isticmaalayo yahay internetka. Waxaan fiirinaynaa marka, waxaan leenahay ARP scan, no scan garee, scan message. Hortaan koraa isla fiirana oo help naga caawiya. IP ARP scan muxuu yahay? Naga caawi. Hadduu fara badan yahay oo waa muuqaal ahaantiisa. Waa target hosts must be specified, waa in la target gareeyaa hostiska la isticmaala, waxa la host gareynaya inuu yahay mid mucayan ah on the command line underline options, kuwa soo socday underline-ka ah. Walaan isla fiirino optionada loo baahan yahay. Hadda L iyo H, L haddaan isticmaalaynaa oo ah generate IP address, noo generate gareey ama noo bedel from the interface configuration, configurationka uu leeyahay iyo muuqaalka kusoo baxay interfaceka configurationka uu leeyahay ayaan u isticmaalaynaa. Location netka waxaa maxaa noogu qoran? L location netka ah waa generate garee address from the network interface configuration in loo generate garee using the network interface, anagoo isticmaalaya network interface and IP address iyo IP addressyada. Network mask.
Iyo subnet mask. Generate the list of the target hosts. Waa in lasoo taxaa hosts kasta oo IP addressyada ah iyo MAC addressyada. The lists will be include, waxaa ka mid ah the broadcasting address, interface ID, subnet mask. Markaas loo gudagalna way dheer tahay, toosaan gudagalaynaa. Shay kastaba wuxuu leeyahay baalkii. Haddii aan v maxaa noogu qoran? Display the program files, I or to see the password, RAM number generator. Display plan output. Waan ka soconaynaa innagana hadda waxaan iskaan galaynaa ugu talagalnay. Waxaan leenahay markii sudo arp scan l. Hadda waxaan isticmaalaya noo soo generate gelaya. Meesha hore waxaa noogu qorneed l. Markaan isticmaalayna, waxaan shayga ugu horreya isticmaali doono inuu l ahaa. Generate IP address for interface configuration, noo soo generate garee ama noo soo generate garee, noo soo bedel network interface configuration ku yahay, noocada configuration ugu shuban yahay networka. Waxaan leenahay minus l. Hadda waa in badan ima soo muujinin, laakiinse intaanu kasoo muujiyey oo generated waa computer system in loo soo generate gareeyey. Waana ugu talagalay inaan soo wada muuqanin wax kastoo ku jiro, laakiinse waa 2 saac 31 daqiiqo. Marka cadmod computer system, marka hadda wuxuu noo soo saaray computer system starting ARP scan. Waa inoo muuqataa, waa interfaceka aan leenahay. Maxaa waaye? Data link type NOB 10 MB ethernet. Waxaan leenahay marka inoo sii soco, waa kasii soconaynaa. Ilaa awal muhiimadda guud inaan isla aragnay scanka markuu noo saaray inuu kuwa noo soo saaro. Ilaa waxaan u dirnay waa scanning IP oo L ah. Ilaa waxaan noo soo generate garay configurationka uu leeyahay internet network configurationkiisa noo soo generate garaya marka hore nire ama noo soo bedel. Waxaan leenahay marka ARP wuxuu inoo keenay network keli sidiis waaye. Allahuma mustacaan ala maa tasifuun. Waxaan sameyneynaa meelo kala fiirinaynaa. Waxaan tegi doonaa Wireshark. Wireshark ayada networkeeda sida loo isticmaala, iyadoo kan inoo yahay halkan inoo yaalo. Waxaan leenahay sudo Wireshark. Siduu marka Wiresharkan siduu usoo scan garaynaya IP-yada ayuu noo soo muujinayaa. Ma baahni. Waa inuu noo soo muujiyaa IP-gu scan garaynayo. Ayaan uga baahnaa. Waxaan isla fiirinaynaa sudo Wireshark. Waa scanka noo diraya. Marka waxaan marka ogaanaynaa scankan hadda suu noogu sameynaya, IP address soo saaray iyo suu noogu saaray. Waa kana marka kan dhagnoo sii. Waxaan fiirinaynaa marka hadda waa kana. Marka waxaa IP addressa ayuu isu tuurayaa standard ayagoo ah saana. Marka qolooyinka u baahan ee wax baragareeya ama qolooyinka hackerka, discovery scankan isticmaalaan sidee u helaan xogaha dadka u baahan yihiin. Discovery scankan waxaa loo sii faa'iidaystaa In DHCP client qofka loo sii dhex fadhiistay, ilan goobii wax laga daray marka wax la diraa meesha processka mari lahaa waa. Ana IP addresskan anaa bedesho ugu soo talagalay si aan IP addresskii saxda lagu helin inaan bedelan kara waay. Hadda kii saxda aan ku soo xiro, waxaa weeye attack ay ugu imaan karaa. Midka waa midaan iska bedeli kara oo nagu soo talagalay markii hore, marka maaga laga soo reebo. Laakiin saan kale u helaan qolooyinka sameysta, qolooyinka waxa keen gareeya xogihiisa qofka ay u baahan yihiin halkan ka ogaanayaan. Oo meesha loogu talagalay waa goobta ugu muhiimsan ay ka isticmaalaan inay ka helaan addresska qofka uu joogo, IP addresskiisa inay helaan. Markay helaanna, siday ugu helaan DHCP ay weerar uga bilaabaan. Marka maanta scanninka halkan iyada noo ahaata, waxaan arkaynaa marka qaab kale loo scan gareeyo aan isla fiirinaynaa. Waxaan leenahay man net discover asleegno man discover. Inta waxaan ugu network discover devicekii, run file, IP file, filter count, wixii dhan waa leeyahay. Waxaan leeyahay inta wuxuu soo muujinaa marka IP-yadeedii currentigan ranka ku jiray. Hadaan wada eegno, inta waxaa kugu qoran usage scan. ARP oo kule show ARP soo maartaan ilaa waa address resolution protocol, IP addresskii la scan gareynayo. Net discoverygaan isticmaalayna waa kan. Marka leeyahay internet saana lagu ogaadaa discoveryga. Haddaa wuxuu leeyahay standard. Waxaa kaloo fiirayna marka q aan leenahay, waxaan leenahay sudo net discovery discover. Haddaba kana marka waxaa isla shaqeynayo kan iyo kan. Wuxuu noo keeni doonaa MAC addresska iyo wixii dhan intuu noo soo gelina. Waa kana IP uu soo scan gareynayaa unknown vendor. Saana marka inta waxaan kugu soo qoraya ARP in lagu sameynaya. Hadda maxaa waa inta waxaa ku qoran computer PC. Markaan kusii xilaarashadan sii rabno, waxa weeye markaan rabno in attack sameyno, fursad in waxaan ka tusina ugu talagalnay, maadaama aad la socon kartid PC-gii iyo addresskii iyo waxyaala kamid ah sidii loo scan garay IP-yada iyo goobaha ragga wax kaada ay wax ka dhex arkoodaan. Isla eegeyna, isla arkaynay.
Scanningkana isla fiirinay. Marka waxaan baranayn maanta scanning sida loogu sameeyo addressyada iyo discovery sida loogu sameynayo maanta baranaynay, iyo habka ragga dadka wax gaada iyo meelahay wax ka gaadaan iyo sida dhaxalkoodaan IP-yada. Marka wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasalam. Halkaa inoogu ekaato cashirkeena.